Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alghazala Training Center oo markii labaad u socoto dibloom Riyaad al Atfaal, dibloomkaas oo ku saabsan tababaridda macalimiinta dhiga xadaanadaha, sidoo kale hooyooyinka, sidoo kale macalimiinta cashiraanta gaarka ah ardayda siiya ee tuitionka ama guryaha ku siiya. Riyaad al Atfaal waxa ay soo bilaabantay iyadoo course camal ah 2021-dii. Haddana waxa ay noo socotaa, Ilaahi subxana watacaala fadligiisa, dibloom Riyaad al Atfaal oo muddo sanad iyo badh ah soconaya. Dibloomkaas oo ay ku qaadan doonaan dhammaan skillska kala duwan ama xirfadaha kala duwan ee looga baahan yahay macalinku ama hooyadu wax barbaarinaysa inay ku sifaysnaato. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad nagu soo dhaweyneynaa inaad ka qeyb qaadataan ood madaragtay ka faa'iidaysataan, insha Allahu tacaala, trainingkaas, gaar ahaan isagoo baahidiisu ay aada u badan tahay oo maanta bulshadeena ay yar tahay jaamacadaha ama centerska bixiya Riyaad al Atfaal ama si gaara focuska u saara soo saarista hooyada iyo madaragtay macalimadaha caruurta yaryar waxbaraya. Aad baad umahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Xamdi Saleymaan Ibraahim. Coursekan waxaan kusoo jiray muddo kooban, laakiin muddadaa kooban waxaan ka istifaaday waxyaabo kala badan oo lasoo koobi kareen. Ugu horeysa inaan bilowgiiba saas markaan u dhameeyey internshipkii ka baxnay inaan shaqo ku helay, taasi oo iga caawisay inaan naftayda aan ku maareeyo. Haddaa loo imaadana waxyaabo yani marka la qaadanaya casharaantii, marka practical caadiga u gashid ay ka kala duwan tahay oo baranaysa caruurta si nooc kastaa kusoo maraya, yani sida loola tacaamuli lahaa atfaalka, sida loola tacaamuli lahaa atfaalka teenage-ka, atfaalka maxay dhexda ah, yani waxyaabo badan baa ka istifaaday. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa macalimadahayga iyo maxay ahayday markaska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.